Waa hagaag. Haddaba isla arrimaha amniga ayaynu ku jirnaa. Warar ay heshay Goobjoog ayaa waxay sheegayaan in ciidamadii saraakiisha ciidamada booliska ee joogay baraha kontarool ee caasimadda la bedelay, kuwaas oo dhammaantood lagu xareeyey meel boolisku leeyihiin, iyadoo la doonayo in dhaqan celin loo sameeyo sida ay ula dhaqmi lahaayeen bulshada, sidoo kalena la qorsheynayo in ciidamo kale lagu soo bedelo. Haddaba tallaabooyinkaas dowladdu wado si ay u xoojiso amniga iyo sidoo kale dhowaan xildhibaanada baarlamaanka oo su-aalo weydiiyey saraakiisha dowladda ee u xil saaran amniga ayaynu caawa kusoo qaadaynaa qaybta martida ee barnaamijka Wardheere. Waxaa ila jooga Cabdi Barre Yuusuf Jibriil, xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaankii sagaalaad. Soo dhowow xildhibaan. Marka ugu horeysa, marka xigta, dowladdu way dadaaleysaa sida muuqata, ciidamadii waa la xareeyey si loo dhaqan celiyo. Sidee baa u aragtaa horumaradaas ugu dambeeyey oo dowladdu samaysay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta anigu ma oran karo, been ma sheeko, horumar ma oran karo. Hase haatee waxaad moodaa mar haddii haddii ay run tahay oo saraakiishaas iyo ciidamada dhaqan celin la xareeyey, waxaad moodaa talooyinkii badnaayo aan bixin jirnay oo maaragtay aan amniga ka tilmaami jiray horta in la qaatay baa horta halkaas baad moodaa inay ka muuqato. Dee horey baa loo baahnaa maaragtay ciidamada booliisku sidooda waxa weeye waa booliiska shacabka. Shacabka iyo booliiskuna ma kala maarmaano, waa dad saaxiib ah. Colaad inay isu qaadaanna lama rabo. Marka muhiimaddu waxa weeye ciidan boolis oo dhisan oo aqoon leh oo diyaarsan oo saraakiishooda leh oo yaqaan qaabka shacabka loola dhaqmo in la keeno waa muhiim. Muhiimaddu taas weeye.
Waa ku taageeraysaa dowladda marka.
Taas hadday samaysay oo ciidamo aqoon leh, ciidamo saraakiil aqoon leh oo waxbarato, saraakiishii Soomaaliya aqoonta lahayd hadday keenaan oo ciidamadan keenaan la tababarahayo oo la xareynahayo, hadde waxaan leeyahay waa tillaabadii koowaad oo jow ay qaaday, hadday waa haddii ergaas wax sax yahay.
Waa tahay. Haddaan usoo laabano, maalmihii dhowaa baarlamaanka waxaa ka socday in saraakiishii ammaanka ka mas-uulka ahayd su-aalo weydiinayeen xildhibaanada. Sidee baa u arkaysay qaabka su-aalo weydiinta iyo hadda dad badan, xildhibaano badan waxaa la sheegay inay ku qanceen. Sidee baa u aragtay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaa weeye ciidamada amniga dadku waa isku khaldaan. Markoo aan su-aashaas intaana ka jawaabin, ciidamada amniga waa la isku khaldaa. Ciidamada amnigu sidooda waa laba ciidan, waa ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugidda. Waxaad maqlaysaa in la ciidanka qalabka siday, madaxweynihii baa le, ra'iisul cid kasta ciidamada qalabka sidaan. Ciidamada qalabka sida waa hal ciidan, waa ciidanka militariga. Dadku waxaa fiican horta inay bartaan baa fiican nidaamka ciidanka jaranjarta inay bartaan. Ciidamada qalabka sida waxaa weye waa militariga oo saddex qaybood u ka kooban, waa ciidanka badda iyo ciidanka cirka iyo ciidanka lugta. Horta ciidanka qalabka sida intaasa la yidhaahdaa. Hay-adaha amnigana waa booliiska, nabad sugidda. Dadku horta saas inay u bartaan baa fiican, ciidamada u kala bartaan. Runtii su-aalihii maalintii dhaweyta la weydiiyey, haddii xildhibaanada ku qancay, waxaan oran karaa waa kuwa taageersan nimanka labadan la baxay nabadiina, kuwa taageersan baa ku qancay. Laakiin sideeda waxa weye wixii meesha ka dhacay sharci iyo nidaam ma ahayn.
Waa gartay. Xildhibaanadu waa xildhibaano xitaa hadday taageersan yihiin dowladda.
Wax kasta ha ahaadeen, xildhibaan looguma talagelin inuu garab noqdo, inuu muxuu ahaa xukuumad taageero looguma talagelin, inuu maaragtay madaxweyne taageero looguma talagelin. Xildhibaanka hal mid baa laga rabaa keliya, inuu isqaado.
Midka wasiirka ahna.
Wasiirka laftigiisuna waa saas. Wasiirka laftigiisuna waxa weeye inuu isagoo xukuumaddii ka tirsan oo baarlamaankii wixii uu ku dhaartay oo dalka ahaa inuu tiisa danta horta ku difaaca maahan.
Waa inuusan dowladda uu ka tirsan yahay taageero.
Arrintan leeyahay sax ma ahan oo dad xildhibaano badan baan ku qanacsanayn. Xeer hoosaadku wuxuu qabaa 10 daqiiquu qabaa.
Waa gartay.
10kii daqiiqa iyadoo dad khaasa loo danaynayo baa la yidhi waa lasoo koobaya laba laba daqiiqo. Laba laba daqiiqana xildhibaanku su-aalihii uu ka buuxay oo maskaxdiisa ku jiray kuma u jawaabi karo. Halkaa waxaa ka cad in shakhsiyaad amniga ka tirsan si gaara loo naasnuujinayo oo laga joojinayo su-aalaha badan laga joojinayo. Marka waxaa fiican xeer hoosaadku sida uu qabo in la raaco si xildhibaankuna u bogto muxuu ahaa su-aashiisa, dadkuna ay si fiican u qancaan oo loo ogaado 2 maalmood, 3 maalmood waa in hay-adaha amniga meesha lagu hayaa waa inay ogaadaan xil baarlamaan la xisaabtamay inay joogaan. Laakiin wixii oo dhan waxaan kusoo koobayaa saacado yar baan kusoo koobayaa. Midaas lama oran karo su-aal wardeed lama oran karo.
Waa gartay. Tan xeer hoosaadka waa usoo laabanaya, laakiin haddaan ku weydiiyo, waxaa tiri xildhibaanada dowladda taageersana ku qancay, kuwa aan ku qancinna waa kuwa mucaaradka taageersan. Haddaan dhahno, soo sidaas ma noqonayso?
Maya, mucaarad maahan, lama oran karo mucaarad.
Waa xildhibaanada ay ka go-an tahay dowladnimo in la helo, waa xildhibaanada ay ka go-an tahay amnigan wadadiisii loo maray in la sugo ay ka go-an tahay weeye.
Waa gartay.
Ma ahan haddaa idhaahdo waxaanaa khaldan ma mucaarad baana. Haddaan aamuso, aan xildhibaana iska aamuso, waxaa la odhanaya xildhibaan meeshunki habarqabaa jooga. Marka labada dhanba mid ima fayooba, maadaama mid ii fayoobeen waa inaan wadada shacabku rabo waa inaan raacaa.
Waa gartay. Xildhibaan, ma waxaa soo jeedinaysaa xildhibaanka aan dowladda taageersanayn inuu yahay midka keliya ee dowladnimo inay soo noqoto raba?
Horta dowladdu waa shacabka, shacabkii horta dowladdu aan kala saarno dowladdii iyo taageerada shaksiyada aan kala saarno.
Laakiin haddaada eedaa yiri kuwa dowladda taageersan.
Kuwa taageersan xukuumadda taageersan ama madaxweynaha taageersan, shalay markii xildhibaan xildhibaanada ka mida loo gafay oo hadal hanjabada loo gafay, guux badan waa u sacabiyeen. Ma fahamtay? Taasaad marka ka garanaysaa in Xildhibaanku uusan ahayn, xildhibaanku dhanna ma taageero.
Marka qoladan bisa rabta.
Xildhibaanka waajibki waxay waajibkii loo igmay dalka inuu maro hay-adaha dowladda, ama saaxiib ha la ahaado ama walaal ha la ahaado ama qaraabo ha ahaado. Xildhibaanka waxaa laga rabaa wixii loo idmaday inuu weydiiyo oo sayta u weydiiyo, asagoon dhinacan u raacin, isagoo kitaabku maray og wixii uu u dhaartay ilaalinteed in la weydiiyo wey wasiirka ama xildhibaan ha ahaado ama wasiir ha ahaado. Taliyaha ciidanka ama taliyaasha ciidanka, labada taliyo ciidan waa booliiska iyo nabad sugidda. Waajibku wuxuu ka saaran yahay xildhibaan kasta saaxiibtinimo halkaa naga dhig. Mar haddii hoolkaa la yimaado, xildhibaanku wuxuu xaq u leeyahay inuusan garabna taageerin, laakiin wixii uu ku dhaartay oo dalka amnigiisa aha iyo la xisaabtanka hay-adaha inuu saytay u weydiiyo.
Laakiin su-aasheeda kama jawaabin. Xildhibaanka aan taageersanayn xukuumadda waa ayaa keliya ah xildhibaan dowladnimo inay soo laabata rabto, saasaa doodaada.
Waa ku kala saxayaa. Xildhibaanka taageersan xukuumadda taageersan ama madaxweyne taageersan, kaas wax burburahaya danka ma lahan. Maxaa yeelay nin buu difaacaya, shaksi buu difaacaya. Aan kala saarna taas. Nina shaksi buu difaacaya, wuxuu rabaa shaksiga inuu difaaco, aan su'aal loo weydiin buu rabaa. Nina wuxuu rabaa inuu ogaado sababta amniga loo sug waayey oo dalkan dhibaatada ugu dhacday oo shacabkan loo dhibayo inuu ogaado buu rabaa. Marka labadaas qodob saa weyn loo fahmaa.
Waa gartay. Waata haddaan usoo laabto qodobka oo xeeroosaadka ka hadashay iyo daqiiqadaha dooda la siiyey iyo su-aalaha. Dacwad badan oo xildhibaanada ka soo yeertay ma jirto. Su-aalihii la qabay waa la weydiiyey, ciddii su-aal qabtay waa laga jawaabay. Marka dhinacaas la fiiriyo, sow dood adiga kugu gaara ma ahan?
Ma ahan. Waxaa weeye sharci baa dalku leeyahay, baarlamaankuna sharciga degsadeen. Sharcigii aan isku maamulaynay anigu haddaan jabiyo oo say tahay aan u sameeyo, hadda waa ku qanacsan weye macnaheedu. Waxaan doonaan sameeya waa macnaheedu weeye. Laakiin waxaa fiican wixii lagu heshiiyey oo la qoray oo baarlamaanku qortay oo isku ilaalinayay in la yidhaahdo wixii wadadeeda ha la maro. Ma ahan ninka wuxuu luuqa keensa inuu keensada ma ahan macnaheedu. Taas waxa weeye waxaan doonaan meesha ka samaynaa, xataa sharcigii annagu aan dhigayna ma ilaalina weeye macnaheedu. Taas qof walba inuu sidaas u fahmaa.
Waa gartay. Waa tahay xildhibaan, haddaan si guud marka xaaladda amniga usoo laabano iyo tallaabooyinka dowladda hadda isku dayeysa inay wax uga qabato amniga, waa kasoo shaqeysay, taliya ku-xigeenkii socdaalka ayaad soo noqotay. Sidee baa u qiimeyn lahayd dadaalada socda?
Dadaalada hadda socda runtii in badanna waa ka hadal. Dadaalada hadda socda iyo qaabka hadda wax loo sugahayo, amni laguma sugo, waa kaafi kalir. Maxaa yeelay amni wado xira laguma sugo. Dalka waxaa jooga ciidan badan oo booliisa jooga. Ciidankaasaa waxaa la rabaa in la tayeeyo oo tayadooda la hagaajiyo.
Waa gartay.
Waxaa la rabaa saraakiil aqoon leh oo u tababaran, waa dhooban yihiin, janamadii o dhan waa joogaan, koreeladii o dhan waa joogaan, aqoonta ulahaa waa in ayaga aqoontooda laga faa'iidaystaa.
Waa tahay.
Waa in ayaga loo yeerayo madaxda iyo saldhigyada iyo maaragtay taliyayaasha ciidamada loo dhiibaa, si nimankan juniorska ah oo kabtanada ah oo hadda maaragtay muxuu ahaa Lasoo tababaro dhibka badan oo aqoon xirfeed aan boolis lahayn, waa in ay ka faa'iidaystaan oo raggan aqoonta ah oo ciidamada ah oo ama military ha ahaadeen, booliiskii ha ahaadeen, ama nabad sugid ha ahaadeen, waa in ama military ha ahaadeen, iyaga waa in laga faa'iidaystaa.
Lasoo tababaro.
Waa inay dadkan wax baraan, khaasatan booliiska laga rabaa. Booliiska in la baro dishibilinkan u fiican in la baro. Qofka shacabka iyo ninka booliiska iyo ninka askariga waa saaxiib. Booliiska iyo shacabku waa isku mid. Waxaa laga rabaa ninka askariga, waxaa laga rabaa booliiska inuu la saaxiibo, shacabka la saaxiibo.
Waa gartay.
Waxaa ka reeban qof nin booliisa ama nin askariga, waxaa ka reeban Inuu qor inta qaado qof ku fiiqo waa ka reebanta.
Waa tahay.
Shacabka waxa didinaya waxa weeye ciidamadii baa didinhaya.
Waa gartay.
Markee waan la tababarin, tababarkoodii iyo akhlaaqiyin aqoontii baan la barin.
Waa tahay. Intaas dowladda culeysyo badanaa haysta oo isugu jirta, sidaas aa u sheegtay in tababarkiina la wado, amnigiina dhinaca kale la sugo. Marka soo uma garaabaysid markay timaado culeyskaas iyo sidaa ula socotid baarlamaanka aa ka tirsaneed iyo kuwii ka horreeyey oo aan xuquuq wanaagsan oo soo jiidata dad fiican inay hay-adaha soo galaan, dad aqoon kala leh xataa inay soo galaan hay-adaha amniga, sow taas caqabad muuqata ma aha?
Ma ahane. Caqabadda waxaa keenaya mas-uulkaa keenaya. Ninka mas-uulka dalka xukumaha keenaya caqabadda. Asagaa waxaa laga rabaa inuu xusho dad aqoon leh oo ciidamada leh, ciidamadii hore ah oo aqoontooda leh oo laga faa'iidsanayo xirfadooda oo waxa khaldan saxaya, ciidankii tababaraya.
Taliyayaashaa ka hadlaysaa?
Taliyaashan ka hadlaya. Muhiimaddu waa taliyaasha. Amniga darrada waxa keenaya waxa waa aqoon darrada aan ciidanka saraakiisha u qabin. Shacabkii iyo booliiska waxa kala reenaya waa isla ciidankii. Anigoo kabtan ah oo weligay askariga kabtan laysoo siiyey baa la odhanayaa saldhiggaa qabso. Askarigan aan dirhayo waajibku waxa weeye subax kasta inaan baro dishibliinka qaabka uu shacabka oo dhamay. Haddaan aqoonteeda waa inaan baraa, laakiin haddaan aqoonteeda lahayn oo askarigan idhaahdo soco halkaa tag oo waxba aan ku siyaadin karin, haddii askarigana wuxuu doonuu samaynaya, wuxuu leeyahay amar baa aniga la isiiyey.
Waa tahay.
Marka waxaa bay wixii in la kala saaro.
Su-aashaas baan rabaa inaan halkaas su-aal kaa weydiiyo. Askariga marka la yidhaahdo wadadan waa xidhan tahay, nin dhallinyaro ah oo gaadiid wada, ama taxi ha ahaado ama hoomi ha ahaado ama bajaaj ha ahaato, uu yidhaahdo waa marayaa, dood sow sax ma aha inay bilaabato dood saxa? Mas-uuliyadda rasmi ahaan yaa iska leh qaladaadka dhacayo, ama dil ha ahaado ama dhaawac ha ahaado ama jirdil ha ahaado xitaa oo marar oo si joogtaha u dhaco? Marka askariga la yidhaahdo mas-uuliyadda kaa saaran, jidkan lama mari karo, qof shacaba isku dayo inuu maro, dhibka halkaas ka yimaada?
Waxaa iskale askarigaa iskale.
Waa gartay.
Waa run, askariga amar baa la siiyey. Amarka la siiyey inuu sideeda u fuliyo weeye, laakiin amarkii u fuliyo maaha inuu qofkii dilo maahan.
Waa gartay.
Askarigaa waxaa laga rabaa qofkaan meesha inuu maro, suuxo kuma maro, inuu u tago qanciyo, yidhaahdo saaxiibow, meesha anigu waa taaganahay, amni baan ka sugahayaa, raalli ahow. Askarigaa laga rabaa qofka inuu qanciyo.
Waa gartay.
Qofka haddaada qancin ama qofkii aad la dagaalantid ama qofkii aad ama qoray aad ku fiiqdid, dee khasab qofkii asna waa dhinaciisu ka boodahaya.
Waa gartay.
Laakiin waxaa laga rabaa ninka askariga oo amarka la siiyey aqoontiisa iyo waaye aragnimadiisa inuu kula dhaqmo qofka, oo qofka si dishibliin laho wanaagsan oo akhlaaqiyana qofka ula hadlo. Shacabkan Soomaaliya dad aad u dhiga nugul weeye. Markaad tale fiican siisid oo u tagtid wuu qancayaa, laakiin haddaad adigii meeshii dagaalka handadaad ka bilowdid oo dagaal ka bilowdid, dee asna wuxuu leeyahay war kuma aqaan buu leeyahay.
Waa gartay.
Shacabka, qofka shacabka, adigu haddaad askariga aho isteelada askariga qaba, haddaad shacabkii qiimin oo aada qofkii adigu aad qiimo tirtid, adna lagu qiimeyn maayo macnaheedu weeye. Marka askarigaa laga rabaa amarkii la siiyey inuu si degan oo wanaagsan oo akhlaaqiyana qofkii uga dhaadhacshaa la rabaa.
Waa gartay. Dhinaca kale mas-uuliyadda qofka shacabka ah ee shaqaysanaya saaran asagana inuu ilaan doodu laba dhinacay markasta yeelanaysaa. Sax ma ahan in qof la dilo, waa arrin cad, warkeedu cad yahay, laakiin ka waran culayska dhinaca shacabka saaran, ayaguna inay ixtiraamaan askartan awaamirta la siiyey?
Horta marka u horeysa, arrinta hadda askariga aan ka sheegay waxa weeye ninka taliyaha oo meesha istaajinaya waxaa laga rabaa inuu amaawir siiyo oo yidhaahdo dadkan shacabka la dhaqan, hadal macaan kula hadal, ha handadin, qori ha ku fiiqin, ha u caga jugleynin. Horta casharkaa in lasoo siiyo waa muhiim, waa marka koowaad.
Waa gartay.
Shacabkana midda laga rabaa waxa weeye, mar haddii askarigan dhiban oo ciridan taagan oo maantoo dhan aan qaday laga yaabo oo saaka quraacan oo muxuu ahaa maantoo dhan ciridaa taagnaa baa laga rabaa, mar hadduu yiri halkaan ha marin muxuu ahaa oo si fiican ula hadlo, taana waxaa laga rabaa qofka shacabka inuu asna askariga ixtiraamo, maxaa yeele amnigiisu ilaalinaya.
Waa gartay.
Waa inuu ixtiraamo, waa inuu ogaado meeshaan amar ninkan in la siiyey, uusan keliga amarka bixin uusan haysan.
Waa gartay.
Hadduu rabo meesha inuu maro, qofka shacabka laga rabaa askarigii si degan oo walaaltinimo oo macaan oo degan inuu ula hadlo. Ma ahan labada qore haddii midda mid iska dhibkeeday leedahay.
Tahay. Haddaan dhinaca oo siyaasadda amniga ku laabano, ka waran waxaana waxay dhacayaan sababtoo ah jidki ayaa xidhan la mari lahaa. Haddii su-aal weyn la keeno oo ah jidka ilaa xaddigan in la xidho, ma contribute garaynaysaa, wax weyn ma ka taraysaa amniga laftiisa?
Mar waxaa jira ninka taliyaha ah Ama ninka askariga ah oo halkaa bartaa fadhiya, ninka askariga oo meesha taan taliyuu leeyahay.
Waa gartay.
Taliyaha amarka baxshay oo askariga xukuma mar buu go-aan qaadan karaa xaaladdu markay Xaaladdu markay aragto inay cakran tahay, haddii gaarigaanu meeshii ka yimid ama qofkaan uu wado qof caafimaad loo wado, dhakhtar loo wado, ama hooyo umulaysa dhakhtar u wado, Askarigu xaaladuu qaadan karo markasta waxaa weeye inuu u fududeeyo dadka danyartaa oo dhibaataysan oo maatada in loo fududeeyo.
Jidka in la xidho ah. Waa gartay. Waa gartay.
Muhiimaddu waa taas weeye, oo askariga taliyaha aaggaas jooga oo bartaa joog control jooga, nin taliyaha xukuma, taliyahaasaa la rabaa inuu asagu qaato, muxuu ahaa, Go-aanka ugu dambeeya uu qaataa la rabaa si wixii loo kala dabero oo dadkii maaragtay ay u culays aan meesha u imaan.
Go'aanada. Waa Waa gartay, waa tahay. Aad baa umahadsan tahay Xildhibaan Cabdibarre Yuusuf Jibriil ayuu daawadayaalkaasi ahaa.